Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka, barnaamijkan oo toddobaadlaha oo aad ka dheehataan muuqbaayaha deegaanka SRTV. Waxayna la socodsiiyey anigoo Xaaji Siyaada. Waxaa garab kaga fadhiista oo aad igu barateen qeyb waxna igala qayb qaata barnaamijka Doctor Cabdirasaaq Maxamed oo u taqaana Doctor Frey. Doctor, Ramadaan kariim, toddobaad wacan oo wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, waa Ramadaan kariim. Ramadaanku laakiin wuu dhammaan rabaa.
Gabagaba ku
kariimki waa sii kariimkii wuu ka sii socdaa.
Haddii la yidhahdo.
Marka Ramadaan wanaagsan ayaan leenahay.
Insha Allah. Intii kuwii doctore, Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu caafimaad nagu gaarsiiyey ciidda, Ilaahay inuu naga aqbalo acmaashii wanaagsaneyd aan kusoo dhex jirnay. Toddobaadadii hore waxaan kasoo hadlaynay xanuuno muhiim ahaa oo sida dhiigkarka, macaanka iyo sonkortaba oo aan dadka u sheeginay oo su-aalahan kaa weydiinay. Inta badanna aan su-aalaheenu ay lifaaq ku ahaayeen Ramadaanta iyo siday isku waafaji dadka qofka xanuunada qaba si oola macmili lahaa. Toddobaadkan waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilahay laga dhigto, xanuunka la yidhaahdo beerka oo xanuun inta badan halistiisa wadata ay tahay. Marka su-aalaha kaa weydiin doonaa xanuunada halista ayuu ku jiraa, su-aalaha ayaan kaa weydiin doonaa, kadibna jawaabaha dhegeysan doontaa sida caadada u ahayd. Marna su-aalo dhex ayaan ku weydiin doonaa oo ku saabsan Ramadaanta iyo xanuunka laftigiisu qofka qaba sida uu dawadan u qaadan karo, xanuunkana oo la macmili karo intuu bishan gebagabada Ramadaanta lagu jiro, hadduu Ilaah yidhaahdo. Doctore, marka koowaad, bal muxuu yahay xanuunkan beerka qofka bini aadamka ku dhaca, qaabkeesa ugu dhaca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mahadsan tahay, Xaashi Siyaad. Barnaamij waxaad soo diyaarsatay runtii dadka faa'iido ugu jirto. Dadkeennana waxaan jeclaan lahaa in horta inayna wada dhegaystaan. Waa runtaa, toddobaadyadii hore waxaanu ka soo hadlaynay dhiikar, waxaanu ku bilownay macaanka dad kale, waxaanu ka soo dadka subagala, waxaasoo dhan. Bal maantay su-aasha kulley aada soo diyaarsatay ah xanuunada ku dhaca beerka maxay yihiin, maxaase xaggee sideyna soo ku yimaadaan? Horta waa xanuunada beerka ku dhaca aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. In allaale iyo inta wax keeni kara, hadduu yahay bacteria, hadduu yahay virus, hadduu yahay parasite, intaba way keeni karayaan. Laakiin waxa ugu tirada badan oo dadka oo dhan lagu wada arkayo waa waxaan haddeertaan dunida aad iyo aadka faraha kul ugu haya ee hepatite-ka la yidhaahdo. Xanuunka wuxuu kaloo ay marna haddii uu beerka tago, inta badan wuu saameeyaa beeryarada. Labadooduna waa labada qanjir ee ugu waaweyn ee jirkeenna ee difaaca, wax soo saarka dheecaanada jirka, cunto shiiditaanka qeyb wadan labaduba ka qaadanayaan. Sidaa daraaddeed xanuunada beerka ku dhaca, kow, waxaa annaga noogu tiro badan oo aynu soo joogno ah xanuunada ay kaneecadu keento.
Kow.
Kaneecadu dhib badan ayay beerka iyo beeryaradaba u keentaa.
Waan garta.
Waxaad arkaysaa in meelaha biyuhu ku badan yihiin, sida dooxooyinka ay joogtada u yihiin, webiyada, balliyada, dadka aan horay dawooyinka u soonin in beerka iyo beeryaraduba ay bararaan. Inta badan xanuunka beeryarada ku dhaca bo ayaa la yidhahdaa. Waxaad arkaysaa ilaa iyo salacda hoose beeryaradu sideedaba dhankan bidix beerka caloosha hoosteeday ku taallaa. Marka galka laga dulo wax yar oo intaa la eg bay noqotaa, laakiin hawsha difaacoy jirka waa isa siiba dadka kaneecadoona inay beeryaradu bararto oo weynaato, beerkuna sidaas la eg noqdo. Marka xanuunka kow la xasuusanaya marka beerka aad oo xanuunka aga dhaco, waxaa lagu weydiinaya, lagu dhihi maayo hepatite-kaada ka waran, lagu dhihi mayo sonkortaada ka waran, lagu dhihi maayo sonkorta warniyo ma dhul kaneecalaha joogtay, waa lagu weydiinayaa.
Kow koowaad.
Mar allaalay markay kaneeca timaado oo nin dhulka kaneecada la nool aad ku noqotay, beerka iyo beeryaraduba difaaci waxaan siday uga hortegayeen Ayay waxay ku noqonayaan inay iyagii dhaawac gaadho.
Waan gartay.
Marka hepatomegaly ama beerweynaad iyo xabiitidana ayana splenomegaly ayaa waxaan dhihi lahaa, beeryadana splenoga la yidhahda megaly, labadaas waa lagu arkaa. Waxaas oo dhan yaa fuuqsaday? Hepatite. Af Soomaaliga maanta marka laga hadlayo hepatite, intaba cagaarshow baa la yidhaahdaa.
Inkastoo qaybo badan u kala baxo.
U kala baxo, laakiin kelmadaha Soomaalida ay la baxeen waxaa ka mid ah cagaarshowgii caddaaba ay haya iyo kii huruudaaba ay haya. Xoogaa yar ereygaas waa laga fiicaya. Cagaarshow haddaad maqashay waa yellow, waa in jirkaadoo dhan uu huruud noqdaa.
Sax, waan gartay.
Mar allaale iyo marka jirkaadu huruudda uu noqdo, wax kale oo laga fikiraya lama arko. Hepatite asagoo marka nuucyada ha u soo kala baxo, laakiin cagaarshoogii caddaaba i haya iyo kii cagaarka ahaa i haya, jirkaadina isbeddel kuma uusan dhicin, waa dhibaato. Okay, haddii waxan uu sii socdo, beerka biyay geliyaan. Dad waxaad arkaysaa
Oo beerka laftigiisu markuu xanuunkan sii bato.
Sii bato hepatite.
Xagga beerku u bedelmaya.
Sidiisaba xaguu ku dhaca? Qaybtaa beerku hepatite ba ku dhaca, meel kale jirkeenna kuma dhacayo.
Waan gartay.
Waa beer xanuun. Beer xanuunkii marka waa maxay? Haddiiusan uusan helin dawooyin, hadduusan cusbitaal la helin, waxaad aragtaa qof caata ah oo feerihiisa aad tirin kartid, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, caruur ha ahaado, haddana calooshu inta ay leegtahay.
Waa xanuunka aad leedahay.
Waxaad arkaysaa dad laga shubayo toddobaadkiiba 2 liitar oo biyo ah. Biyuhu peritoneum oo caloosha ahna way galaan, beerkana way galaan. Kuwa beerku marka waxay uga duwan yihiin qofka way dhammeeyaan. Skeleton lafa socda oo nafi ku jirta oo hilibkii ku yaraaday oo caloosha ay halkaa joogtuu noqotaa. Inta badan beeryaradu ma galayaan biyuhu, laakiin beerka way galeen. Calaa kulli xaal, xanuunada ku dhaca beerka, hadduu yahay sumow, hadduu yahay chemical, hadduu yahay bacteria sida TB oo kale, way ku dhici kartaa, laakiin way yartaa. Ee bahalkaa la yidhahda hepatite-ka, weliba virusku uu keeno, ayaa ugu badan.
Way doctore, xanuunka beerka oo aan iminka su-aasha kaa weydiiyay soo sharaxay inta badan oo hepatitkana laftigiisu uu keeni karayo, maxay yihiin calaamadaha gaarka oo qofka lagu garanayo markuu bilowga yahay iyo markuu ku dhacdo?
Horta sidiisaba mar allaalaya marka beerka dhibaata ay ku dhacdo oo shaqo badan oo shaqada uu joojiyo, qofku fatigue, daal buu yeelanayaa, cuntadii buu ka tegayaa, dhadhamadii buu ka tegayaa. Waxa uu ka tegayaa in uu active ama qof firfircoonidii buu ka tegayaa. Mar allaale iyo marka cunta aada joojisid, tabar la'aan baa kugu dhacaysa, miisaankaadaa dhumaya. Dee marka appetite-ka ama adhaan anuu cunta la'aanta, laakiin af Soomaaliga aan kusoo dhe, marba hadday cunta kaa dhuntay, difaacaadii jirka wuu yaraan, tabartaadii wuu yaraan, mararka qaarkood hadalkiibaa ku yaraanaya. Wax allaalayo wixii lasoo hordhiga maba rabo.
Waan gartay.
Qofkii hawshuu qaban lahaa maba aadayo, wixii loo diri lahaa maba aadayo. Wuxuu iska rabaa inuu qofku iska fadhiyo. Xumad waa joogto, firfircoonidiina way dhammaataa baan ku yidhi, cunto xumadiina way ku soo dhacday. Hadduu marka nuuca Bda dhibka badan u yahay, markiiba qofka maxaa isbedelaya? Inta badan laboratoryga lagu wadaa, laakiin annaga oo Soomaali waktiga aan cusbitaalka aadayno waa yaryahay, waktiga aan baarayno waa yaryahay. Markuu qofku uu wixii ay dhul dhigtaan, maalinta uu qofku arko in jirkiisii huruud ama cagaar isku soo bedelay, kaadidiisii ay shaah noqotay, maxaan ku idhaahdaa, cuntadii uu ka go'o, tabar uu yeelan waayo, maalintaasaa loo ordayaa qofka. Maalintaasaa cusbitaalka la keenayaa. Markaasaa laboratorygii lagu bilaabaa iyo baaritaankii. Dhiigga ugu horeeya oo laga qaadaba hepatitku markiiba wuu soo boodayaa. Midda kale, dee dhakhtarka markiiba loo keeno, internistaha loo keeno, dhakhtar kaleha loo keeno, Mar allaale iyo marka ninka dhakhtarka uu soo hor fadhiisto qofka xanuunsan ee patientiga ah, wejigiisuuba ka akhrisanaya inuu xanuunkan qabo. Laboratoryga waa lagu kala saaraa. Nuuca uu yahay baa lagu kala saaraa. A iyo B iyo C da meeshuu tegayaa lagu kala saaraya. Laakiin dhakhtarku marka uu qofka wejigiisa arko, indhihiisa arko, calooshaa weyn uu arko, dhibka haysta uu arko, markaba wuu u sheegayaa inuu xanuun beerka ah qabo.
Waayo doctor, aad u mahadsan tahay. Xanuunkan beerkeena iminka su-aalaha kaa weydiinayo, jawaabaha iga siinaysay, bishan Ramadaan ku jirna iminka oo gabagabadaan marayno, bal qofka xanuunkan qaba beerka oo aad iminka sharaxdo oo qeybo badan aad ka sharaxday, sidee buu dawadiisana u wadan karaya? Wax dhibaataa ma ku keeni karaysaa Ramadaantu, maadaama in badan uu qofku muxuu ahaayey cunto la cunaynin oo waqti badan, saacado badan uu cunto la-aan la noqonayo, xanuunkiina qofkan u hayo, sidee buu laisku marin karaa xaaladda noocan oo kaleeta ee qofka xanuunkan haya?
Okay, waa mahadsan tahay. Waa su-aal meesha soo galaysa. Qofkani siduu dawadiisii u joogtayn karayaa, ramadaankiisuna u wadanaya? Horta hore, marka horena waan kuu sheegay, dhibka ayaa lagu kala duwan yahay. Bilmatalan, waxaa lagu daaweeyaa beerka inta badan waa vitamins. Dhammaan vitamin oo dhan waa loo qaataa, laakiin waxaa ugu fiican waa fitamiinka B12 ama 12 la yidhaahdo ama fitamiinka B-da ah, nuucu doonaba ha noqdee, inuu qaato. Oo sababtu waa maxay? Beerkii wixii gaaray bay ka daweeyaan ayaga. Antibiotic kale oo loo sameynayo lama arko. Hepatite-kana hadduu tallaal usoo qaato inuu ka soo noqon karaa. Dawadii goormuu qaadanayay? Waa hadduusan qofkaasi qof dhulka yaalla ahayn. Hadduu qof dhulka yaalla uu yahay oo aada u xanuunsan oo joogta badanaa, xanuunka beerka ku dhaca waxaa aad iyo aad loogu daweeyaa waxa macaan, hadduusan qofku diabetic ahayn ama sokor uusan lahayn.
oo aada u xanuunsan,
Shaqadii marka waa maxay? Glucose baa la siinaya, kaba soo qabo IV baa laga siinaya, xididkaa laga siinaya ama afkuu ka qaadanaya, fitamiinkiisiina wuu qaadanaya. Ma qofku qof karti u leh, marka horeba appetite-ku waa ka go-an yahay, gaajadaba maba dareemaynba, isaga dhanba dibre kalaa iska haysatay, cuntadana kumaba uusan noqnoqonayn. Qofkaas waxaa la siinayay IV ama xididka ayaa infusionka laga siinaya.
Waan gartay.
Infusion macaana waa la siinaya. Haddii marka qofkaasi qof tabar iska leh uu yahay, wuu bedeli karayaa, maalintii buu ka dhigan karaa subaxii. Laakiin mar hadduu hepatomegaly ama beer weynaad ama xameeti ama beeryarado weynaatay ah ama biyo leeyahay, ninkaas Ilaahay subxaana qaadir baaba u qoray hadduu ka kaco inuu qallo iska samaysanayo. Laakiin qofkan tabarta leh, dadka weliba ku marmarsiyooda, waa ninkuu sheegay jaundice-kii caddaabaa la igu sheegay, dariiqa la soo taagan, dadkaasi wax ay qabaanba ma jiro. Ramadaanna kuma marmarsiyoonayayaan. Hadday fitamiinkooda iyo macaankooda iska qaadanayeen iyo dawooyinkii dhakhtarka usoo qoray, waktiga kaleo habeenkiiba way qaaday. Saddexdii waqti ay maalinta looga dhigay ama labadii waqti ama halkii waqti, habeenkii wuu u bedelan karaa. Cuntadana wuu saxan karayaa. Laakiin yuusan ku marmarsiyoon cagaarshowgii caddaabay ahay. Waaba afkii baabad ka leedahay cagaarshow, waa jaundice, waa yellow. Marka yellow cad ma jiro, yellow waa yellow. Waa huruud, waa huruud. Waa kaa.
Waay doctor, sidee la iskaga ilaalin karayaa xanuunka beerka oo qofka
Okay, horta hore waa runta, haddaadan meelihii laysku baarayay iyo dhakhaatiirtii, bilmatalan hepatite-ku waa safmar, kaba soo qaba hadda waad nabad qabtaa, hepatite-kii dadka waa laga tallaalaa, tallaal buu leeyahay, cusbitaallada dowladdaa laga helaa.
Waan gartay.
Isagoo nuuca ka gaarana privateyadaa laga helaa. Privateka ugu yaraan halka irbad oo privateka aad ka qaadanaysid waa 1500, 2500. Cusbitaalkana waa kugu lacag la-aan, kaalamadhaa laga helaa.
Sababta marka uu qofku u tegi waayo maxay tahay? Midda labaad, inaad markaa rabtid in xanuunadani aad iskala korjoogtid, waa inaad iska warhaysaa horta sidaadaba. Haddaadan check up ama baaritaan guudba aadan samaynayn, ka waran? Waa xanuunadaas safmarka ah. Gurigaada hal qof oo qabo, adna wuu kuu soo gudbi karaa, warna kama haysid. So haddii Ilaahay idmo, si ay dadku xanuunadan uga badbaadaan, horta hore ma dadka magaalo jooga, dadka meel aan caafimaadku ku dhiban yahay jooga, dadka magaalada joogaahi ha la xiriiraan cusbitaaladooda iyo dhakhaatiirtooda. Xanuunku intuu ku dhul dhigan lahaa iska warhay. Labo, waxyaalaha fadhiga ah, bilmatalan oo lagaa daweynaya waxa oo aan wax walbaba aad ka fiicnaaday, waa beerkaada. Haddaad wax xun isku ogaato, maalinna cagaarshowga ha ku soo maro ama lagu yidhahdo xanuun hepatite ama beerkaada wax jira la yidhahdo, inaa wax allaale iyo waxa alcohol ah, mukhaadaraad ah, jaad ah inaad joojisid ayaa kuu fiican.
Way aad iyo aad umahadsantahay, Doctor Cabdirasaaq Maxamed Xirsi. Inta aan ku saafirnaa barnaamijkeena caafimaadka, waxaa qeybta duubista quruxda badan igala qayb qaatay saaxiibka Muxiidiin iyo saaxiibka Baalam. Waxaan u mahad celinaya asxaabta kale ee igala qayb qaatay duubista, farsamada iyo ilaalinta hawada. Idinkuna daawad waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.